Ciidanka bilayska gobolka Togdheer oo gudaha maxkamadda magaalada Burco ku burburiyey 430 dhalo oo khamri ah, halka maxkamadda gobolka Togdheerna xukun 3 sana ah ku riday laba eedaysano oo watay khamrigaasi iyo gaadhigii siday khamrigani. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay Iimaan oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda gobolka Togdheer iyo Cali Dhaqane oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadaladoodiisa.
2018 in maxkamadda gobolku ay xukun ku soo saartay mukhaadaraad ay tiradiisu dhan tahay 439. Mukhaadaraadka marka lasoo qabtay maxkamadda xukuntana, waxaa waajiba in la baabi'iyo oo loo jebiyo si aana mar dambe loo isticmaalin. Sidaa darteed mukhaadaraadka 439-ka ah oo lagu soo qabtay laba eedaysane oo maxkamadda gobolka ku xukuntay midkiiba 3 milyan iyo 3 sano oo xadhiga, iyo gaadhigii oo lagu xukumay 5%. Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu xukunkii ku dhacay ee laga soo saaray maxkamadda gobolkuna inuu ahaa mid cadaalad ku dhisan.
Waxaan halkan ku haynaa 439 dhalo oo khamri ah oo shareecadeena islaamka inaga xaaraan dadkeena islaamka. Waxaana soo qabtay ciidanka booliiska, taliyaha qaybta, taliya xigeenkiisa, taliyaha saldhigga Omar Khadar. Sidaa laatigeed galkan isagaa waxaa laygu qoray taariikhdu markay ahayd 6dii bishii 11aad 2018, maantana bishu waxaa weeye 28. Sidaa laatigeed laba nin oo eedaysano ku ahaa iyaga waqiraal ahaa waxaan ku xukumay min 3 sano oo xadhig ah iyo 3 milyan oo shilin oo ganaaxa, hadday bixin waayaanna xadhig loogu bedelayo. Waxaa soo raaca nin kale oo Mukhtaar la yidhaahdo Aadan Cadiib oo baastooladda lagu qabtay kadib markii booliisku baadhista xoogga ku jiray oo nimanka nin ka mida ay walaal yihiin. Sidaa daraaddeedna warqaddii ay u qorteen baadhista iyo soo qabashada oo ay ugu tageen gurigii, baastooladaasna hoostiisa laga helay. Ninkaasoo isaga ah baadhistii booliiska iyo xeeraalintii waxay caddeeyeen, xeeraalintii caddaysay inaana wax dembiya baastoolad ku hayn, ka sharcdiri ah mooyaane wax kale aan lagu hayn. Baastooladii dowladdaa la wareegtay, waana ku wareejiyey. Qabso taliye. Isagiina xorriyadiisii baan u celiyey maadaama wax dembiya aanu ku gelin.
Geesta kale iyagana waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka bilayska gobolka Togdheer Yuusuf Shire iyo qaar ka mida taliyayaasha saldhigyada Faarax Cumaar iyo Aadan Saleba. Waxaanay ku dheeraadeen dagaalka adag ay kula jiraan maandooriyaha oo khamrigu kow ka yahay.
Khamrigan ina hor yaalla ee sanayaashiisiina xukunkiisa laydiin sheegayay iminka, ciidanka booliisku waxay habeen iyo maalin heegan iyo dadaal dheeraada ugu jiraan siday gacanta ugu dhigi lahaayeen wixii ummadda fasahaadinaya, bulshada waxyeelaya, dhaqan ahaan iyo diin ahaan inoo dhaawacaya. Intanoo qura ma aha, ilaa afar gaadhi saldhig ahaan oo qura waxaan ku hayaa ilaa afar gaadhi iyo ilaa kun iyo dhowr boqol oo kaloo dhawaan imika halkan la keenino, xukunkoodii igana dhawaan soo baxaya haddii Alla ka dhigo.
Waxaa arkaysaa waa khamri. Boliisku dee siduu soo qaban jirun buu soo qabtay. Waxaana ka hawlgalay boliiska isagoo iskaashanaya boliiska Faarax Omaare aan mas-uulka ka ahay iyo Aadan Saleebaan. Khamrigaa tiradiisu waxay ka kooban tahay 439 litir iyo labeeda sane iyo gaadhi.
Mar kastaba inay wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey aynu mar walba gacanta ku soo dhigno ama aynu dagaal la galno, dagaalkaasoo Ilaahay inagu waajibiyo, waayo waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga xaaraantinimeeyey weeye dadka ka xaaraantinimeye islaamka. Waxaan ammaan ballaaran iyo bogaadin u dirayaa taliyayaasha saldhigyada oo uu ugu horreeyo taliya Khadar Faarax, oo had iyo jeeraale qub ku leh dhammaantoodba in ay gacanta ku soo dhigaan, iyadoo laga midaysan yahay dagaalkiisa habeen iyo maalinba aan laga seexan, la baadi goobo, la raadiyo. Waxaan kaloo maaragtay hambalyo iyagana u dirayaa ama mahadnaq u diraynaa dadka nagala shaqeeya maaragtay tilmaamaha nagu haga oo runtii dee naga gacan siiya.
War Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV.